Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Nuur Cali Ameeriko ayaa maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen safiirka Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya iyo sargaal sare oo ka socda Bangiga Maalgashiga Yurub u qaabilsan dhinaca deymaha ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Ugu horeyn, wafdigan sare ee ka socday Midowga Yurub ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey in dekedda Muqdisho ay kaalinta koowaad ka gashay dekedda ugu wanaagsan Bariga Afrika, sidoo kale ay kaalinta afraadna ka gashay dekedda ugu horumarsan qaaradda Afrika. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko iyo maareeye ku-xigeenada ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee dekedda, iyagoo uga warbixiyey wafdiga Midowga Yurub howlaha baaxadda leh ee sida maalinlaha uga socda dekedda Muqdisho. Ugu dambeyn, booqashada iyo kulankani kadib waxaa shir jaraa'id qabtay maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo yimid wasiirka maaliyadda xukuumadda Iimaan Biixi Cige iyo wafdi ka socda EU-da oo ay hogaaminayso safiiradda EU-da ee u joogta Soomaaliya, Francesca Di Mauro, iyo Sander van Coten oo ka socdo isagan EU-da xafiiskooda European Investment Bank oo ku yaalo Brussels. Wafdigan waxay u yimaadeen, waxay daba socdeen safar shaqa aan ugu tagnay magaalada Brussels, aniga iyo wasiirka maaliyadda, oo aan la kulanay madaxda European Unionka, waan kaga hadlaynay dekedda iyo dekedda cusub oo aan dhisi doono inay gacan naga siiyaan, maalgeliyaan. Taas ayuu daba socday. Markay maanta yimaadeenna waxaan usoo bandhignay dekedda waxay qabato iyo ta cusub waxaan ka doonayna inaan ka sameyno. Kadib waxay doorteen inay soo booqdaan ama ay dekedda soo fiiriyaan, ay arkeen hawsha ka socda dekedda, maraakiibta dekedda kusoo xiratay, kuwa laga shaqeynayo, kuwa mataqaana waday raashinka iyo mataqaana kontenerada waday, iyo sida ay shaqaalaha dekedda ay si wanaagsan u qabanayaan. Waxay ognahay in sanadka hore dekedda Muqdisho ay ahayd dekedda labaad ee East Africa ama mataqaana iyo Saxaraha Africa, Berberana ay ahayd ta koowaad. Sanadkan bishii hore waxaa iyagana baaritaan ay sameeyeen World Banka ay soo saareen index oo caddeynayo in dekedda Muqdisho ay noqotay dekedda koowaad Bariga Africa. Waxay kaloo noqotay dekedda afraad ee qaaradda Africa. Taas waxaa rabaa inuu hambaleeyo shaqaalaha dekedda ka shaqeeya oo howl wanaagsan qabtay. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno dadaalka, aan sii wadno oo noqono dekedda ugu wanaagsan, mataqaanaa ugu tayo wanaagsan. Waxay ahayd shir ama kulan aada u fiican. Waxaan rajeynaynaa inuu kulankaana mid kale uu daba socdo.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.